Fariin waxaan u dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay, ilaa iyo maalintii ololahan ku jiran markaad madaxtooyada gasho, waa anaa riyad Ilaahay aad garanayso. Halkii baan taaganaya iyad waa madaxweynaha laygeeyo baan leeyahay, madaxweynaha laygeeyo.
Odhan jirtay, inkastoo la gaadoo laga gacan sarreeyo, geed suguma liico, gami maayo ruuxii gooba boodi seexda.
Wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Burco. Waxaan mikrofoonka dhex qaadi doonaa dadweynaha reer Burco bal dareenkooda saaka natiijooyin ka soo baxay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka. Su-aashaan saaka ku weydiinaya waxa weeyaan, saad u aragtaa go'aamadii ka soo baxay guddida doorashooyinka Somaliland?
Wallaahi walaal, maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan u arkaa dareemadii go'aamadii ka soo baxay guddiga komishinka Somaliland inay ahaayeen go'aamo saxa oo xaqa oo ay Jamhuuriyadda Somaliland shacabku ay wada sugayeen. Dadku aad iyo aad bay idinku dheg taagayeen. Maanta waxaa ku dhawaaqdeen mustaqbalkii Somaliland. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantay, shaqadiinna waa qabsateen.
Waxaa ka soo baxay guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland natiijooyin aad u wacan oo aanu filaynay inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku guulaysan doono, madaxweynahaasoo loo bixin doono CMC marka magaciisa la soo gaabiyo. Waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne dalka u soo samray, waxaana guushiisaa ka dambeeyey jookarka siyaasadda oo u habeendhaxay oo meel walba maray, waxaana uu soo saaray xisbigiisii ka isna ugu soo baxa ninka geesigaah heestaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaannu ku hambalyaynaynaa guushaa gaadhay ee salaadiinta Habar Jeclo iyo Boqor Buur Madow iyo intii la socotay, shacabka reer Somaliland ee meel kastaba jooga, Boorama ka jooga iyo ka Hargeysa jooga, ee maqlay guddida Habar Jeclo go'aankii ay soo saartay in maanta dalka la badbaadiyo, in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweyne laga dhigo. Aad iyo aad ayaan shacabka u bogaadinayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan baarlamanka ka qayb qaatay isbeddelka. Waxaan kaloo hambalyaynayaa codka aqlabiyadda leh ee lagaga guulaystay ee 407,000. In badan baa Kulmiya ku faanayey 80,000 oo cod baan hore ugu guulaysin, laakiin wuu lumiyey dadkii doortay. Waxaa kaloo taariikhda aan geli doonaa carruurtii ilma Siilaanyo kale oo aaskii marxuumka yimi, Ilaahay jannadii ka waraabiye, Axmed Siilaanyo ahaa nin waddanka wax badan maalgashaday oo dalka tacab iyo wax walba geliyey. Ciyaalkiisu waxay kaga duwanayeen ciyaalka Muuse Biixi. Isagu darajooyin Siilaanyo umuu xidhin ciyaalkiisa, teetanna umuu samayn, laakiin Muuse Biixi waxqabadkiisa waxaad kaga quusanaysaa wuxuu ka bilaabay gurigiisiibuu waxqabadka ka bilaaba, halka Siilaanyo ummadda inuu shaqeeyo uu ku dadaalay. Jookarku wuxuu dhisa ninka Maxamuud Xaashi Cabdi la idhaahdo ee xisbiga Kaale wuxuu dhisa. Axmed Siilaanyo xisbiga Kulmiyuu sameeyey 2002-dii, wuxuu dhisay Muuse Biixi, wuxuu dhisay Ciro. Marka afraadna anigu garan maayo dee waxa uu diidaya in isaga la dhiso. Ninkaas waxaa weeye jookarka siyaasadda, ma aha nin marba qof la dhinac dhigi karo. Cirana waa ogyahay cidda abaalka ku leh. Inakayna waa ka sheegay yidhi rag baa dhiilka kula galay, annagaa Ciroy Muuse Abakaro ku soo saarayna. Annagu taa odhan mayno, laakiin shacabka reer Somaliland ayaa Maxamuud Xaashi Cabdi dooran doontaa. Farxadda magaaladuna maanta way faraxsan tahay, dadka niyaddoodu waa caadi, Cirana way u hambalyaynayn.
Aad baad mahadsantahay. Su-aashu waxay ka oranaysaa, bal saaka dareenkaa ka waran, saad u aragtaa natiijooyinkii ka soo baxay ee guddida golaha doorashooyinka Somaliland?
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Horta Ilaahay baa maxaad u sugnaatay marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo u codaysay midnimadii qaranka baan odhan karaa. Maantani maanta doorasho may ahayn tan, waxaan odhan karaa inay afti ahayd, afti bay ahayd tani. Dee si nabadgelyaha way nagu soo gabagowday. Sanad ka hor aniga waad ka dubtaan u malanaya inaanu kunin anagu sidaanu doonaan Cabdiraxmaanna madaxweyne aanu ka dhigayna, kaana waan la soo baxaynaa. Inaad iga dubtaan jecelay oo ku jirta muuqaalaadii hore. Iminkana insha Allah sidii ay u noqotay iyo go'aamadii nimankii madaxyaweynta ahaa, Allaha barakeeye, ee Ceel Afweyn waan rumayna.
Wandhaway walaal.
Bal saaka waran dareenkaaga, saad aragtaa go'aamadii ka soo baxay ee guddida komishinka doorashooyinka Somaliland?
Saaka dareenkayga waa dareen farxadeed. Guul aan in badan raadinayna bayn gaadhnay, waxaana go'aan shacab buu ahaa. Madaxweynihii hore sharaf buu inaga mudan yahay.
Shacabkeenna dee maxay ahayd toola ii sheeg wuu kasban waaye. Insha Allah Cirrana waxaan leeyahay dee shacabku way codayaana kasbo. Yaa codaan horu loo gaadhsiin kuwii kaa horreeyey ayaa lagu gaadhsiiyey. Shacabka kasbaan leeyahay, intaasaan leeyahay. Ya haa waan hambalyeynaya.
Maasanta ku bilaabaya.
Waldhune walaal, waldhune.
Waaye, waxaan ku weydiinayaa su'aal horena, saad u aragtaa go'aamadii ka soo baxay guddida komishanka doorashooyinka Somaliland iyo natiijooyinkiisa say ahaayeen?
Waxaan u arkaa go'aamada ka soo baxay guddida komishanka ay ku dhawaaqeen natiijadii doorashada 100% inay tahay. Waxaana bilad sharaf mudan maanta guddoomiyaha komishanka iyo guddidiisa sida waxaan u jaangooyey doorashada ah ee caddaaladda ah ee aan cidna segsaagin ayaa bilad sharaf leh. Marka kale waxaa mahadda nabadgelyada ay ku dhacday doorashadaas 100%. Dabayshuna waxay isbeddeshay ama cimiladu isbeddeshay habeenkii doorashada galay ayaa Ilaahay jawigiiba beddelay. Jawi kulul oo imtixaaman oo qalabsan buu ahaa. Ilaahay markii ninkaa uu baasha la maagay ayaa samadii aradkuba Ilaahay furay, raxmaddiina soo daaday, xareeddu meel walba socota, lacagtii doolarkii habal walba guntatay isna ay soo daysay. Waxaan ku idhi marxuumkaa dhintay ee ah madaxweynihii qaranka ya ama mudanihii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay waxaanu qabriga uga baryaynaa inuu jannadii Firdawso ka waraabiyo. Waana ninka maanta halkaas soo gaadhsiiyey Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninka naf iyo maal u huray, waa ninkan waxba ka dhisan, waa ninka waxaan ku idhi hadday mucaarad tahay, hadday maxaafad tahay, intaba isu keenayey. Waxaa kaloo weeye ninkaas Ilaahay jannadii Firdawso uga baryayna ya cangag allama yaqaana aan cidna u naxayn oo cidna u tudhayn oo waxaan ku idhi garsoor maqlayn oo guddi maqlayn oo salaadiin maqlayn oo mashaayikh maqlayn, dunidaba xagga kaluu noogu qallibay, dalkuba carar buu ahaa dadka inta hadhay firhad. Isagana waxaanu leenahay
Ilaahay waxaad ummadda ka shaqaysataa kaas.
Waad helaysaa wixii aad ummadda ka shaqaysatay.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan.
Cirrana waxaanu leenahay waar meesha iska qaado, waxa la nin jilicsan baa tahay, ya ha nagu noqon nin jilicsane, horta laf dhuun gashay ku noqon Soomaaliya kawdhade cadowga Soomaaliyeed waa inaad waxaan kuhi la warka u qabataa haddaad nagu soo daysid ya guul baan ku rajaynaya, garabkaagana Ilahay kula qabto, ya guul iyo khayr baan ku rajaynaya.
Soo dhow walaada, magacaa ku bilaabaya.
Wandhowe walaal, magacayga Cabdicasiis Warsame Bilaal lahdaa.
Waxaan kuu soo dhaweynaya Burdha Media. Su'aasha waxay ku oranaysaa, waa sidee dareenkaagu saaka markii aad aragtay natiijooyinkii ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland?
Aad iyo aad baan u salaamaya shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday madaxda tahay iyo hadday xisbiyada tahay iyo hadday ururada tahayba aad baan u salaamaya. Waan soo dhaweynayaa natiijadii soo baxday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waan ku soo dhaweynaynaa. Saddexda xisbi qaran u soo baxayna aad baan u soo dhaweynaynaa, xisbiga Wadani, xisbiga Kaah, xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waana ku faraxsanahay. Somaliland oo dhan baa maanta guulaysatay. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan dadkii codeeyey iyo kuwii aan codaynba. Reer Somaliland maanta guul iyo gobonnimo. Ictiraafkii waa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo toddobaadkan. Aad baan u salaamaya dhammaan.
Soo dhawaad, magacaa ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdishakuur Salaam Faarax baa layaa.
Cabdishakuur Burdha Media kuu soo Cabdishakuur Burdha Media kuu soo dhaweynaya. Su'aasha waxay ku oranaysaa, ka warran dareenkaaga saaka markii aad aragtay natiijooyinkii ka soo baxay guddida doorashooyinka Somaliland?
Waxaan u arkaa guul weyn baa arkaa, guul weyn baa kaa madaxweynaha cusub waan baleeya, taniyadna u diraya. Waxaa leeyahay mudane madaxweyne, guul, caafimaad nagu hogaami, horumar nagu hogaami, nabad nagu hogaami, waxbarasho nagu hogaami, waxqabad nagu hogaami, cadaalad nagu hogaami baa leeyahay. Madaxweynihii horena waxaa leeyahay, madaxweyne, adiga afkaaga oo ku hambaliyeynayna haddaan nahay shacabka gobolka Togdheer.
Soo dhow walaal. Magacaa?
Magacayga Faarax.
Waxaan ku soo Burda Media. Su'aasha waxay ku oranaysaa, bal dareenkaaga saaka adoo cabiraya ka warran sidoo aragtay natiijooyinkii ka soo baxay guddida doorashooyinka Somaliland markaad aragtay.
Horta walaal, maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Anoo bilaanigiisa soo cararay, anoo bilaanigiisa xaafadeed kaga soo cararay markii layidhi Cirraa qabsaday. Dee maanta waxaa noo baxaysa istaad Cirra xilka qabaadaa u qalmee kowdhe. Markaa Cirrana waxaan leeyahay, fariin baa u diraya, waxaan leeyahay oo nin waan kuugu ningaan ku soo saarnee, bal adiguna inantaadun is kowdhe. Haa, inantaysa ka codsanaya anugu kowdhe, waanu soo saarnay ilaa ninkee.
Laakiin saynu ognahay madaxweynuhu xabla mu dhalin.
Dee muu dee waxaadu inoo dhalayaa.